Dadku nin cadaylaha waxba lamaba hadlaanba, nin walanba loo qaataa. Laakiin aniga duruubtiiba baa iga geen weyday oo ila gashay.
Xilligu waa goor dambe oo habeennimo ah. Goobtuna waa laamiga halbowle ah oo magaalada Boosaaso. Dadka iyo baabuurta isticmaalaya waddadani aad ayay u yar yihiin, balse Aabe Haaruun Cabdulaahi Dacar kama xiroodo dhaxanta iyo cidlada oo waxa uu la gabaarkacayaa nolosha qoyskiisa. Waa da'da siddeetanaadka fooda la sii gelaysa. Waxa uuna sidaan habeen walba ugu iibiyaa laamiyada magaalada Boosaaso caday uu soo kiraystay. Habeenka hor ayaan ku kulannay halkan xilligan oo kale. Xilligaas waxaan raadinayaa caday, balse waxa uu iga sheekeeyey duruufo nololeed oo haysta, waana tan sababtay inaan idinla wadaago sheekadiisa. Aabe Haaruun waxa uu jooga lix carruur ah iyo hooyadooda oo qabta xanuunka macaanka, qaadatana daawo maalinle ah, taasi oo aanu awoodin inuu kaafiyo. Waana tan sababtay inaanu ka hooyan laamiyada oo uu mar uun dhowro in xabad cadaya laga iibsado.
Caruurtu waxay ka joogaan Qardho ka joogaan. Guriga uma yaalla kiilo bariisa, kiilo sonkora, kiilo saliida, kiilo oo uma yaalaan. Waa afkooda iyo gacantayda waaye. Afkooda iyo gacantayda isa saaran. Gabadha 2 sano jirka ah Rabadaankii hore kowdeeda la qalay. Gabadha 2 sano jirka ah weli ma aanan arkin, isha kamaanan qaadin. Duruub awgeedan ayaan isha uga qaadi waaye.
Hooyada dhashay carruurta ayuu sheegay inay qaadato cirbad lagula tacaalayo xanuunka macaanka oo ay qabto, iyadoo laba ka mid ah carruurta lixda ah lagu qalay, mana seexato habeenkii ilaa lagu dhufto irbadda, sida uu sheegay.
Waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanayaa, xilliga aan hadda joogo oon hadlayo waa 5 saac oo habeennimo. Caanay cunugtana ma hayo, irbadii gabadha xanuunsanayseen maayo, islaanta xanuunsanayseen ma hayo. Haddaan irbaddaa siin waayo caawa ma baryayso, hunqaacay ku jiraysaa, meeshuna waa furan tahay, waa furmaysaa. Markaa qiiq tidhaahda ayadoon caloosheeda waxba ku jirin oon raashin ku jirin, caano yar maahine meeshu way furmaysaa. Laba gooraa la qalay hadda. Markii hore gabadha lagu qalay mayne, mar labaadaa la qalay intay xanuunsatay, caloosha ka barartay, dirxi galeen baa mar labaad la qalay oo hilba laga soo guray oo haddana la qalay.
Ma xamaali karo, shaqo adag ma qaban karo, 80 jir baan ahay. Waa ereyada qalbitaabadka leh uu ku hadaaqayo marka aad wada fadhidaan Aabe Haaruun Cabdulaahi Dacar, taasi oo ay sii dheer tahay in dadku ay u arkaan qof waalan, waana aragti qaldan oo laga hayso dadka cadayga gada.
Godna ma qodi karo, dekedna de kama xamaali karo. Waxaan dadka ka qaadayo baan ku naanaabiyaa. Waxaan u fadhiisan lahay waxaa weeye carruurta yarara kugu baahanaysa xilligan nin waliba akoon qaatay, adiguna akoon haddaad qaadato carruurta waa kugu dul baahanaysaa. Markaa naftan ku meermeeriyaa ninkii walaalka.
Daawadayaal, odayga aad arkaysaan ee maskiinka ee muuqaalka laga soo duubay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso ay ka soo duubeen muuqaalkaasi naxdinta leh, waa oday waayeela, waa oday 80 jira, waa oday weliba xaas leh oo ciyaal buu leeyahay ilaa lix ah, Islaam buu leeyahay xanuunsan oo macaanka qabta sida uu sheegay. Waxa weeyaan waxaan ku nanabiyaa buu yidhi cadayada yarkaa ee uu gacanta ku hayo ayaan ciyaalka ku maaweliyaa buu yidhi, si ay ciyaalku u dhahaan aabbahoodu waa uu shaqaynayaa. Muuqaalkan markii aan daawaday xaqiiqatan Soomaaliya aniga runtii aad iyo aad buu ma garanaysaa qalbiga iyo xanuujiyey, waana arrin aan filayo laftigiina qof walbo muuqaalkaasi daawaday inuu qalbiga xanuujin doono. Waxaa isweydiin mudan ninkaasi da'da ah ee noocaasa Ilaahay waxba uma waayin, oo Ilaahay waxa weeyaan kansigiisu waa uu ballaadhan yahay, laakiin waxba uma uusa waayin. Arrintuna waxa weeyaan Waxaa lagu fiirinayaa guud ahaanba kolba deegaanka qofka maskiinka iyo ummadda uu ku dhex jiro ayaa lagu fiirinaya. Waa xaqiiqatan in lagu fiirinaya weeye. Waxaan soo xasuustay Soomaaliya, waxaan soo xasuustay qiso aan kitaab ka akhriyey. Ninkii lagu magacaabi jiray Zaynulcaabidiin wuxuu ahaa oo loogu bixiyey nin aada u cibaado badan buu ahaa. Ninkii cibaadada lagu qurxiyey ayaa loogu magacdarayba. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada u cilmi badan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Degmadii iyo deegaankuu ka soo jeeday oo maxaan ku dhaha Jasiiratul Carab, qaara ay tilmaamaanba inuu Dimashiq iyo arliga uu ka soo jeeday. Waxa weeyaan ninkaasi waxaa la tilmaamaa in ay masaakiintu iyo shimbiruhu markii uu dhintay uu geeriyooday sheekhaasi caalimka ah, inay shimbiruhu iyo dadkii masaakiinta ah ay u ooyeen. Sababto ay ugu ooyeenna wuxuu ahaa nin aada u shaqaysto oo hanti badan Ilaahay siiyey buu ahaa, laakiin hantidiisa Ilaahay siiyey ayuu Ilaahay uga cabsoon jiray. Dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ana wuxuu dhihi jiray Ilaahay waxba uma waayine, waxa weeyaan innagaa laynagu fiirinaya, sidaa daraaddeed buu caawin jiray. Marka kitaabka waxa uu leeyahay dadka ka sheekeeya mu'arikhiinta ama taariikhyahanadu waxa ay leeyihiin habeenkii ayuu tegi jiray, kadibna waxa uu soo wareegi jiray ama ku gaaf wareegi jiray guud ahaanba magaaladii uu deganaa, wuxuuna soo fiirsan jiray dadka masaakiinta ee danyarta ayuu ilaalin jiray. Kadib wuxuu samayn jiray xaafad walba oo danyara markuu ogaada inay danyar yihiin ayuu raashinka intuu u soo qaaday bilaha ah ayuu markii ay seexdaan habeenbarhkay seexdaan isagoon weliba shanqaraynin ayuu wuxuu u keenay bishaa idil wixii ku filaan lahayd oo raashina ayuu u hordhigi jiray. Magaalada idil dadka masaakiinta tunkiisa ayuu ugu xamaali jiray. Waa ogow hadda ninkaasi waa nin sheekha, waa nin caalima, waa nin mufti ah, waa nin ma garanaysaa zamankiisii laga yaqaano weeye. Qofkii yaqaana taariikhda islaamka yaqaana yaqaana. Ninka noocaasa dadku mayna ogaan jirin, dadka masaakiinta ah Soomaaliya mayna ogaan jirin. Maalinkuu dhintay ayaa waxaa go'ay raashinkii dadka masaakiintaha habeenbarhkii markay bishu dhammaato bisha kowgeeda loo soo dhigi jiray ayay tabeen. Markaasaa xantii waxaa soo baxday, markaasaa xantii daawadayaal waxaa soo baxday inuu ninkaasi ahaa ninka raashinka u keeni jiray ee masaakiinta ka warhayay inuu ahaa Zaynulcaabidiin inuu ahaa, Allah yarxam. Arrintaasaa marka dadkii masaakiinta ahaa iyo ummad fara badan oo ma garanaysaa muslimiina ayaa ka oohayso zamankoodii joogay. Innagana maanta Soomaaliyay waxaa laga yaabaa intaan saddexda waqti cunno oo haddana fridgeka uu ma garanaysaa inoogu jirto ay cunooyin kaloo kala gagadisan fridgeka ay inoogu jirto, inaan haddana waxaa laga yaabaa aan ku jeejeesayno dadka masaakiinta oo qofkii ma garanaysaa wax ku weydiisto ama qofkii aad aragto aad waxba siinin baa laga yaabaa. Jannada marka la sheegahaya jannada la gelayana maba aha, lagumaba galaba, raadi ahaanshaha Ilaahay baa lagu galaa. Laakiin waxyaabaha lagu gala waxaa ka mid ah sidan oo kale qof intaad ugu diirnaxdo ay baahi hayso inaad magaranaysa aada wax siiso. Waxaa kaloon xasuustay mid ka mida ma garanaysaa taabiciyiintii ayaa wuxuu dhihi jiray waxaan aad u jeclahay buuri, waxaan aad u jeclahay buuri qof intay xaajo ku bariday oo habeenkii yacnihii dan ay soo toosisay oo subaxii markuu waagu baryay isle dantan xaggeed ka gudataa, xaajuu qofkan leeyahay, ma ciyaal baa ka baahan, ma isbitaal wuxuu ku tago u baahan yahay, ma magaran ma tirsboor buu u baahan yahay, ma masaafurba, xaajooyinku way badan yihiin. Qofkii noocaa ahaa ee intuu habeenkii ku bariyey is yidhi, intuu dadkii oo idil fiiriyey is yidhi alelahay ninka hebel ah ayaad wax ka heliyay, bal aroortuu markuu waagu baryay u tag ee intuu ii yimaada dhahaniyo adigaan dadkii ilaa kaa soo doortay, wallahi waan ilmayaa buuri, falan ajidu axadan milahu, maba heli kara buuri qof aan la misleeyo oo asagoo kale aan u dhigo, lianna miisaankayga xasanaadku ayuu ii buxiyey buu leeyahay. Lidaalika Soomaaliyay wallaahi alcadiim markaan sheekh wadaadkaas shuyuukha aan daawaday qalbigayga ayuu taabtay. Sadaqaduna waxaa ugu fiican midda magaranaysaa dadka danyarta iyo dadka xanuunsan iyo masaafiriinta iyo sida odaygan oo kale magaranaysa lagu gargaarahayo ayaa Soomaaliya ugu fiican.
Waa arrin aan la heli karin wey. Waa arrin laga yaabo maanta qofkii odaygaasi ka farxiya in ma garanaysaa maalin uusa filaynin adduun iyo aakhiraba inuu ma garanaysaa Ilaahay uu ka farxiyo, oo dunuub fara badan oo uu galay oo adduunka in badan kusoo tamashileeyay in loogu cafiyo ayaa laga yaabaa. Soomaaliyay, waxaan leeyahay Soomaalidu waa dad qalbi jilicsan, waa dad isu gargaara intooda wanaagga jecel, waa dad ma garanaysaa jecel, ma garanaysaa horumarka jecel weeye. Waa dad runtii intooda badan marka aan fiiriyo akhlaaq wanaagsan baan yaa ku tilmaami karaa. Soomaaliya waxaan aad iyo aada ugu baraarujin lahaa in uu saaxiibkay ma garanaysaa warbaahinta Leera uu ka qayb qaato oo weliba ugu qoro, maxaan ku dhahay, telefoonkiisa inuu ugu qoraan jeclahay, si dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, ee gudaha jooga, ee Ilaahay wax siiyey inay odaygaa da'da ah ee 6 saac ama 5 saac oo habeenimo cadayada la taagan magaalada Boosaaso in uu Ilaahay ma garanaysaa inay ka fujiyaan oo telefoonkiisa ay ka shanqariyaan ayaan aad iyo aada u jeclaan lahaa. Waxaa kaloo iyadana daawadayaal idinku baraarujinaya wiilkan dhalinyarada ahee muuqaalka ka soo duubay. Waa wiil runtii sida uu sheegay, wuxuu yihi: anigoo magaalada dhex maraya ayaan waxaan arkay buuri oday da ah oo ma garanaysaa cadayo iibinayo xilligaa soo jeeday. Odaygii baan waraystay buuri. Marka waxaa la qul siiruu fil ardi fanduruu kayfa kaana caaqibatan. Markaad ardada marayso inaad qof looma baahno hamatulhamag inaad noqoto looma baahno. Waxaa la rabaa midka danyartaa inaad fiiriso, hooyada maxaan ku dhahay derbijiifka inaad fiirisaa lagaa rabaa. Haddaad adigu baabuur wadatood ladantao xaaskaada iyo ciyaalkaada iyo inta ma garanaysaa kula saaxiibada aad ku tamashilaynayso, waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad caafimaadka weydaa laga yaabaa, maalkan iyo mulkigan inaad weydaa laga yaabaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaadan iska soconin, inaadan magaalooyinka iska tamashilaynin, inaadan waxaasoo idil diintu ma banayn. Waxaa la rabaa kuwa kaa hooseeya inaad fiirisaa la rabaa, asxaabtaada inaad fiirisaa la rabaa, dadka danyarta ee dariska kula inaad fiirisaa yaa lagaa rabaa. Kadibna haddii aadan ma garanaysaa markaa aadan waxba haynan u gargaari karin, ood adigu markaa quuto daruurigaadii aad haysato iyo wixii adigu kugu filaan lahaa, in aad dadka bulshada Soomaaliyeed sida wiilkan dhalinyarada ee saxafiga ugu soo bandhigay inaad u soo bandhigto. Ilaahu maad muuqaal yar intaad ka tuubto oo telefoonkiisa ugu qorto, ma TikTok iyo meelaha social media maad Ilaahayo maad dhigtay oo dhahayda magarasa war odaygaasi waa oday baahan oo 80 jir ahe, ha la caawiyo. Tusaale kalena waxaan rabaa inaan ku daro, bini aadamku marka hadda wax la qiimeynayo Soomaaliya, marka wax la qiimeynayo, qof dhalinyara hadduu ku yidhaho xadiidhib oo wax qursan, way dhici kartaa qofka inuu baahan yahay, laakiin waxaa qalbigaada kusoo dhici qofkan ma mukhaadariista, qofkanu ma jaad buu ku cunayaa, ma daroogu ku isticmaalahayaa, qofkanu waa qof dhalinyarah muu shaqaysto. Laakiin qof waayeel ah iyo hooyo ciyaal maxaan ku dhahay 6 iyo 7 ciyaala haysataa, waa dareemi karaysaa xaaladda ay ku sugan tahay. Oday waayeel waa dareemi kartaa been inuusan sheegaynin. Lidaalika sidaa dareedeedba marka qofka uu waayeelkahay wuxuu kaaga baahan yahay xataa midka baabuurka fuulila iyo midka markaad baabuur saaran tahay aad u baahan tahay inuu baabuurka kaaga intaad kursiga u banaysa asaga aad ku fadhiisato, xataa waxaasoo dhan waa sadaqa wey, wax miisaankaaga xasanaad kuu korhaya wey, waa waxaan la heli karin wey. Waxaan mahad ballaaran u soo celinayaa wiilka dhalinyarada ah ee caqliga firfircoon Ilaahay siiya, caqliga Allah u ziyaadaan leenahay. Kuwa kale la midkee arrimahan oo kale ka shaqeeyana aad iyo aad baan magaranaysa Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiinaynaa. Soomaalida kale ee caawisa ummadda Soomaaliyeed ee ayagana ka dhiidhiya siba dumarka Soomaaliyeed ayaan ma garanaysaa mahad gaara usii celin. Rag fara badan oo la midana waa jiraa, laakiin waxaan mahad gaara usii celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo gudahaba joogaba oo marka muuqaaladan oo kale ay arkaan ma garanaysaa caawiya, ayaan iyadana fariin u dirayaa inay odaygaasi telefoonkiisa ka shaqariyaan. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaana idinka rajaynayaa inaad muuqaalkan si ummad badan u gaadho oo odaygaasi loo taageero in aad bilaa calaykum aad sheergaraysaan ood Facebooka iyo YouTube-ka aad meel walba ku sheergaraysaan, si ma garanaysa idinkana ajar iyo xasanaad oga heshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.